Wasiiru dowlihii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Cabdidaahir Camuud, oo ku sugan dalka Ingiriiska, ayaa Saab TV u sheegay in mashruuca Xumba Weyne uu soo bilaabmay xilligii Daahir Rayaale Kaahin, isla markaasna aanay xukuumaddii Siilaanyo mas-uul ka ahayn inuu mashruucaasi fashilmo, isagoo sababta ugu weyn ee uu istaagayna ku sheegay inay tahay iyada oo laga qoday ceelasha meel aan biyo badan lahayn. Cabdidaahir Camuud, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Saab.
Aada iyo aad baan ugu dhawahay TV-ga Saab. Waa markii ugu horreysay TV-ga Saab aan ka hadlo. Mashruucaasi bilowgiisii ayuu horta xumaaday marka u horeysa, oo meesha oo aan biyo badan lahayn ayaa laga qoday ceelasha. Dowladdii hore ee Riyaale ayaana bilowday, lacagtana waxaa bixisay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa inoogu deeqday. Lacag Somaliland ay haysata may ahayna. Horta dadku ha ogaado inay ahayd mucaawino dowladda Imaaraadku ay bixisay.
Cabdidaahir Camuud waxa uu tallaabo qalad ahayd ku tilmaamay sahamintii ugu horreysay ee deegaankaas biyaha lagaga raadinayey.
Inaga way naga horreysay, anaga dowladda iyada way ka horreysay, sahanka iyo waxaas way ka horreeyeen dowladda iyadana, dowladdii Riyaalay ahayd. Dowladda iyadu waxay la wareegtay tii oo meesha la qodayo oo la qoday oo ay qodan tahay bay dowladdii Siilaanyo qabsatay oo doorashadii dhacday. Marka horeba dee sahanka la galay ee meesha lagu tegay ayaa khalad u ekaa.
Waxaa kaloo uu sheegay inuu wasiir Saleebaan Cali Koore, oo ah wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uu ku talax tegey inuu bayaamiyo fashilka ku yimid mashruucaasi.
Run ahaantii waxaan isleeyahay halkaa qorshaheeda wasiirku uu ku degdegay in uu sidaa u sheego oo uu
Wasiirkan cusub ee biyahaad ujeedaa, Saleebaan Cali Koore?
Ha, wasiirka biyuhu uu ku yara degdegay oo uu ku talax tegey, kumuu degdegay, uu ku talax tegey. Laakiin waxaa laga rabay wasiirka in uu isaguna bal horta dee uu Imaaraadka laftooda tago oo uu hay-addii la hadlo oo uu madaxweynihii Imaaraadka la hadlo.
Cabdidaahir Camuud, waxaa jirta in ilaa hadda dadku ay isku khilaafsan yihiin xaddiga lacageed ee ku baxay mashruucaas imika la sheegay in aanu uu fashilmay. Maxaad nagala socodsiin kartaa xogogaal ahaan ilaa hadda lacagta, xaddiga lacageed ee mashruuca ku baxay?
Wallahi xaddigaa lacageed anigu ma sheegi karo, waxa ay ahayd ma sheegi karo, hadda halkan kama sheegi karo. Laakiin dee lacagtaa ilaa iyo intaasoo kilomitr beebka soo dhigaysa ee muddo soconaysa ee ilaa 2 sano ilaa 3 sano soconaysa ayuunba ahayd, oo dee kolley dee waa ilaa lacag fara badan un, ama 15 ama 10 ha ahaato, waxay doonta ha ahaate, laakiin cadadkii ma hayo, cadadkana laysuma sheega had iyo jeeraale.
Waa gartay. Wararka qaar baa waxay sheegayaan in xukuumadda iyo hay-adda Khalifa Foundation ay isku khilaafeen xilligaas cidda gacanta ku haynaysa mashruuca, oo xukuumaddii Somaliland ee xilligaas ee madaxweyne Siilaanyo uu hogaaminayay ay codsatay in iyadu mashruuca ay fuliso, qarashka loogu talagalina lagu soo wareejiyo, hay-adduna ay arrintaa ka gows adeegtay. Arrintaasi ma jirtay?
May, ma jirto, taas ma jirto. Just contractka waxabaa laga qaatay makhali, waxaa laga qaatay dowladda Imaaraadka laga qaatay, oo wax iska dhaqana. Dowladda Imaaraadku cid kale waxuma dhiibto, dadkeeday u dhiibtaa oy ku naasnuujisaa oo dilaal ka qaata. Markaa dabeedna dowladda Imaaraadku nimankana u dhiibtay. Dowladdan reer Somalilandna kumay faragelin jirin weligeed, may faragelin jirin wax loo fulinayo, may faragelin jirin, ee waxay odhan jirtuun controlka ayaanu leenahay bay odhan jirtay.